Dharaar hadallada dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaamina hadiyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heeganaa. Dadweynahan hanuuninaa habka wanaagsan wagnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Waanu alaaba idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti noogu ah fanaanka weyn, abwaanka weyn, mujaajileystaha weyn, Faarax Cawil Jaamac oo ku magac dheer Faarax Murtiile. Faarax safar buu kaga maqnaa wadankan Ingiriiska oo imika uu soo noqday, kusoo noqday. Markaa waxaanu ku wareysan doonaa insha Allah, amaanu ka wareysan doonaa safarkiisii iyo wixii uu lasoo kulmay. Haye Faarax, kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koobaad, Caasha Maxamed, waan ku salaamaya walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan kaga salaamayaa Cismaan Qays, saaxiibkay, oo isna inaga duubaya, inoo xagga technicianka inoo haya, kamarada duubaya, iyo guud ahaanba shaqaalaha TV waan salaamaya.
Allah yaslimak.
Madax iyo shaqaale guud ahaan waan salaamaya. Waxaan kalaan salaamaya ummadda Somaliland baan salaamaya iyo ummadda Somaliland gaar baan salaamaya. Anugu safar balan kaga baxay, diyaaraddan sii raacay, diyaaradda Addis Ababa trans nagula ahayd.
Haye.
Jabuuti baan ka degay.
Haye.
Laba ninoo caddaan oo Faransiis ay la socday.
Haye.
Labadii caddaan waa lagala hadlay. Waxaan ku maxaa dhacay? Waxay checking waana la baadhaya. Aniga waxa la Faarax, welcome.
Haye.
Waddankaagii baa timi Jabuuti.
Cajiib, haye.
Markaasaan ku maxaa dhacay? Checking. Markaasaan ku idinku taagnaato.
Misaan la jegraynayo.
Imisaa caddaan la sheegaraynayay ya adna halkaas halkaa. Anigana markaan dee saa Jabuuti kusoo degay, immigrationkii, inamadii, hablihii, madaxdii joogtay oo dhan ayaa wada gartay oo yidhi welcome Faarax Murtiile, waddankaagi baa timay, kusoo dhawow.
Haye.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, aad iyo aad anigoon kala qaadqaadayn, aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dalka reer Jabuuti iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa. Marka halkaas safarka ka bilaabay.
Waa si wanaagsan. Markaad halkaa ka tagtay Jabuuti, markaad joogtay muddo joogtay?
Waan ka baxay, Hargeysaan ka tegey.
Hargeysa, haye.
Dee Hargeysana sidiisa limid iyo
Hargeysa markaa qola cadaana kulamay socon oo lagaa reebaa?
Caddaana mila socon.
Haye.
Waxba isugayeyba airportka lagaga diyaaradda baa la isugu soo koray.
Waaya.
Oo dee waa u jiraan dee YouTube.
Soo dhaweyntaadii waan daawaday, waa sax.
Iyagoo haa, in xitaa muxuu aniga oo aan diyaaradda kasoo degin kamarada way igu timi.
Sax.
Ha, marka
Maxaa dareentay markaa adigoo intaa ka maqnaa oo qurbaysku ilaa dee adigoo yar qurbati qurbe qurbati qurbe ahaa? Markaad example ba kasoo qaad Jabuuti oo kugu horreysay aad meesha safarka aad ku tagtay oo dalkaagiya markaad tagtay, maxaa dareentay ee lagu yidhi dee laguma baarayo, Checking memory sidee soo gal?
Wallahi. Dee wadankay ciideydii baan dareemay.
Maxaad markaa aad Dareentay?
Wadankayga marka Jabuuti ka tegay ciideydii baan dareemay. Markaan Hargeysa ka tegay ciideydii baan dareemay. Waxaan dareemay inaan wadan leeyahay, weliba wadamo leeyahay baan dareemay.
Marka ila nimanka halkan markaynu marayno, ama dee qof gabiye ahaw ama qof fanaane ahaw ama qof TV ka shaqeeya ahaw, markaynu dee dariiqa u baxno, cidina dee inama taqaano dadka.
Dee ha ha baadi ha.
Oo dadka caadiga ah baynu dee iska quursanaya markaynu ka baxno halkan. Markaad wadankaaga tagtana dee ciiddaa kusoo dhaweynaya.
Dee ciidda soo dhowsa qof marka gaarigan wato, marka saa u dhaaf farmasiro, marka anigu marka sida kala socdaa goormay ku arkeen, say ku arkeen, waxay maqleen maxaa Faarax Murtiile ya ciyaal, dad waaweyn, dhalinyaro, odayaal, cid kasta way garanaysaa, meel kasta lagaa soo dhaweynaya. Midda kale waxaan dii ogaaday miidiyuhu cajiib weeyaan. Miidiya halkan ayaa ina gaarsiiyey, maxaa miidiyahan iyo weliba way
Marka dareenka halkaa ka dhashay ee aad markaad adigoo dee iska halkan wadankan ka tagtay, Ingiriiska ka tagtay, Itoobiyana dee qariba iskaga tahay, aad ciiddii cagaha dhigtay.
Ha, in badan baan duurayo.
Maxaad ka tidhi?
In badan baan duurayo.
Haye.
Dunida aan meerayo.
Meerayo.
Anoo da'yar baan ku daalay.
Haye.
Dagaaladii baan ka qaxay.
Ka qaxay.
Degalka aafeeye dalxiis kuma aan maqnayn.
Haye.
Anigu weydiin darsaday.
Darsada.
Ya wacanaa dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsana, duntooda xiriirsana, doonigii lahaa.
Waad qeero.
Ya hawaan qiro ha.
Markaa isla iyo markaad ku tirsan.
Ha. Ha, airportka marka saa uga degay baan ku tagay ha.
In badan baan duurayo, dunidan meerayo, anuu dayar baan ku daalay, dagaaladii baan ka qaxay. Anigu saasaan u saaray laxanka markaa, laakiin Cabdihani ayaa ii saaray laxanka. Heestan way soo baxday, halkaasaan muxuu ahaa aan ka bilaabay safarkaygii. Waanan aad iyo aad iyo aadna Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa igii dadkaygii soo tusay, hooyadii aabbahay soo tusay, dadkaygi oo dhan soo tusay, ciidadii soo tusay.
Waxaa sidoo mar hore aad ma aan dee dhegeystay adoo ka sheekeynaya, bal xaafadahaasaa xiise weyn aniga igu haya. Maxaad ku adigu markii lagu yidhi halkaasaan joogaa, maxaad ku hindistay inaad bedesho ood adiguna ugu jawaabto?
Horta waxaan ka hindisay anoo yar baa waddanka igu dambeysay, muddo dheer baan kasoo maqnaa, dhowr iyo 20 sannadood. Dabeetana xaafadaha markaasna waan yaraa, laakiin qaar baan maqmaqli jiray. Gacan Libaax oo kale iyo Shacabka iyo Hargeysa waan maqli jiray xaafadaha. Ee qaar aanan weligeyba is odhan xitaa magac baa la odhan doonaa, muddo ma ka soo maqnaa ayaan ugu tegay waddankii. Tusaale ahaan inan baan la hadlay. "Hallo." Ha, Yurgenya weliba ahayd. "Yurba, xaggeed joogtaa?" Markaasay ku tiri, "Wala Gantaalahan joogaa." "Xaggee Faarax u joogtaa?" Gantaalaha markay ku timaan yaabay. Gantaalaha, haa, Gantaalaha joogtaa, ana madaaficdan joogaay. Oo madaaficdu waa xaggee? Masan ku dagaalka shirkaa u dhow, intaan suuga la gaadhin baasukaa dhabarkiisa ayaan joogaa. Ay tii, "Bismi illahi raxmaan raxiim." Mid kalaan la hadlay. "Hallow, wala xaggeed joogtaa?" baan ku uri. "Walaa Faarax, waxaan joogaa Maxamed Mooge." "Maxamed Mooge, haa. Oo adigu Faarax xaggeed joogtaa?" Markaasaan ku uri, "Maxamed Mooge soo ma jooga, ana Xasanan baan joogaay." Oo Xasan waa xaggee? Hanuuniye dee, Hanuuniye intaan Axmed Caaga la gaarin dee, Hanuuniye. Ya mid kalaan la hadlay. "Halo, xaggeed walaa joogtaa?" Si kulaha, "Xawaadlaan joogaa." "Xawaadle, haa. So adigu xaggeed Faarax joogtaa?" Masaan, "Abgaal baan joogaay." Oo Abgaalkan waa xaggee dee? Marka Majeerteen kala dhaafo, intaan Habargeysa la gaarin, Murusaa dhinaciisa dee, muxuu ahaa, Raxan Weynta sokodeeda, Biyamaalka dee, intaan muxuu ahaa Rixamarka loo tallaabay. Markaasuu waxa xaafadaha. Haddana mid kalaan la hadlay. "Halo, xaggaad joogtaa?" Kulaha, "Waxaan joogaa October." "Faaraxo, adiguna xaggaad joogtaa?" "Aniguna waxaan joogaa November." Oo November ma meel baa dee? Intaan January la gaarin dee, intaan March dee agteeda dee, muxuu ahaa, sokodeeda. Mid kalaan la hadlay. "Halo, xaggee joogtaa?" Kulaha, "Waxaan joogaa Xidigta." "Adna Faarax xaggee joogtaa?" "Dayaxana joogaa," baan ku uri. Ya mid kalaan la hadlay. "Xaggaad joogtaa?" baan ku uri. Kulaha, "Cunaaye." "Adna Faarax xaggaad joogtaa?" "Ana Cabaayaan joogaaye." Ma wuxuu yidhi, "Cabaayaan joogaa," buu yidhi. "Xaggaad joogtaa?" baan ku uri. "Cabaayaan joogaa," buu yidhi. "Adna Faarax xaggaad joogtaa?" "Ma Cabaayaan joogtaa? Ana Cunaayaan joogaaye." Oo Cunaya waa xaggee dee? Laqaaya inta laqaaya isku haysta, intaan raabsanaya dee, murdinaya dhinaciisa, intaan dee qaninaya dee la gaarin. Ya mid kalaan la hadlay. Ya xaggaad joogtaa? Kulaha, waxaan joogaa Masallaha. Masallaha, haa. Adna Faarax xaggaad joogtaa? Sijaadaan joogaay. Sijaada igu kale. Oo sijaada waa xaggee dee? Weysada agteeda dee. Ya mid kalaan la hadlay. Ya xaggaad joogtaa baan ku uri. Kulaha, waxaan joogaa 26 June. 26 June, haa. Anna 18 May baan joogaay. Oo 18 May waa xaggee dee? Kowdii dumaashadeedii, muxuu ahaa, ya oo maxaa soo dangaladeedii. Mid kalaan la hadlay. Xaggaad joogtaa? Kulaha, waxaan joogaa Sinai. Sinai, bismillahi rahmaan rahiim, Sinai bay anna Ramallaan joogaa iyo Alfatax agteeda, Yaasi Carafaad dhinaciisa dee, Sinai xaggaas ya. Mid kalaan la hadlay. Xaggee joogtaa? Kulaha, Qandahaar. Qandahaar, acuudu billahi. Adiguna? Masaan ku wuri, Bakistan baan waxaan joogaa, anna Kaabul baan joogaa. Ha, oo Kaabul waa xaggee? Bakistan dee, intaan Kazakhstan la gaarin dee. Ya mid kalaan la hadlay. Xaggaad joogtaa? Kulaha, Buurta Kala Jeexan. Buurta Kala Jeexan, anna ta Daldaloosho, buurta Daldalooshay kaale. Oo maxaa daldaloyda? Wax taa kala jeexay dee. Bismillah. Ya mid kalaan la hadlay. Xaggaad joogtaa? Kulaha, If iyo Akhiro. Maxaa tidhi? If iyo Akhiro. Ola iga daa ciyaarta. Miyaad dhimatay imika mise xaggaad hadda, miyaad xaggaad joogta imika? Kulaha, If iyo Akhiro dee, alay kala bayraan. Haa, yani sakaraad baa mana noolid imika dee, yani kala bayraysaa If iyo Akhiro midoon. Kulaha, If iyo Akhiraan jooga. Muxuu ahaa 100 dee, muxuu ahaa, ayaan la hadlay wada magacyadii baa igu noqday confuse igu noqday aniga. Marka dambe maxaa waxay noqotayba, muxuu ahaa, caado marka dambe, xagaa joogtaa? Yidhi, waxaan joogaa Sheekh Madar. Anna Sheekh Dir baan joogaa baan ku iri. Oo Sheekh Dir waa xaggee dee? Masaan ku iri dee Sheekh Aadan Sire marka la dhaafo, Sheekh Mustafa agtiisa dee. Ya intaan Sheekh Cumar loo tallaabin. Ya mid kale aan la hadlay. Xaggaa joogtaa? Kulaha, waxaan joogaa Koodbuur. Anna Dhagax Buur baan joogaa. Oo Dhagax Buur waa xaggee dee? Muxuu ahaa, Cilbur agteeda dee. Ya Marka magacyadii waxaa anigu magacyadee maxaa very unique oo aanan hore u aqoon oo aan wax kala aqaanay dee.
Ayaad ugu timi. Ayuunbaad adiguna marka halkiibaba majaajila kaaga soo baxda.
Dee haa, waa dadkii baa anigu si caadi uga sheekeynayay. Marka ka sheekeynayay, marka dambe dee aan dudubo ma dadka ay la qabsadeen, laakiin si caadiya ayaan uga sheekeynayay oo aan muxuu ahaaye.
Ma malaynaysaa in magacyada imika aad imika wuxuu yidhi Maxamed Moogaa jooga?
Ha.
Waxaa tidhi Anna Xasan Aadan baan jooga.
Ha.
Waa laba fanaan.
Ha.
Waa yahay.
Ha.
Ma u malaynaysaa in loo bixin karo, munaasib ma ahaan lahayd fanaaniintii waa beriyoo kale inaynu wadooyinka sida Maxamed Moogo kale Inaynu wadooyinka ula baxno xaafadaha ula baxno.
Dee waa inoo Ha, dee may waa sax, dee of course. Dee haa, dee haa. Dee Xaafadaha.
Xaafadaha iskaba daa, xaafad waa xaafad weyn oo kale.
Ha. Dee haa.
Xitaa roadharka wadooyinka Aynu ula baxno.
Dee waa sax, dee haa. Waddankan Ingiriiska waa caynkaa dee, imikana taana waa la bilaabayoo dee waa kuwa Koodbuur waxaa Mujaahid buu ahaa, Maxamed Mooge, sidaa loogu bixiyeyba haddana.
Saasaaba imika sida ay Maysa odhan.
Axmed Dhagax. Axmed Dhagax waa dee muxuu ahaa, waa xaafado muxuu ahaa, marka waa loo samayn karaa waa laakiin tan waxay kaga duwanaatay imika dadkan markan tan soo saaray dadkay si kala duwan bay uga hadleen. Fani bay noqotay. Qaar nin baa maalinta ku yidhi, "Wallaahi magaaladii Hargeysa dadkii waad bartay."
Ha, waad bartay, wallahi waad bartay.
Xaafadii Hargeysa waad bartay buu dadkii ya.
Waayo dadkan dee imika ka taga ma yaqoon.
Dee ma Ma aqoon muxuu xaafadaha cusub oo dambe.
Kuwa dambe o dhan lama garan.
Lama aqoon kowle.
Example, qof aan weligiiba tegin baa Hargeysa.
Ha. 100 jiray wey, 100 jiray kaale ya. Anna may Cabdiwaraabay kaale baan ku iri sida Cabdiwaraabe maxaad ka dambaysan ku dee 100 jir inooga sheekeynaya, maxaad 100-kan jir xilliga kala doonta adigu 100-kan jir ya soo hartay ma ya.
Waayahay, halkaasaynu kaga soo baxayna xaafadihii oo aada xiiso gaara u lahaa. Run ahaantii heese badan baa inoo yaala, xayeysiisyo aad duubtay oo xayeysiisyadii ugu qiimaha badnaa Somaliland intaynu dee maaragtay xayeysisyadii arkaynay kamid a ayaa jira. Waxaa jiroo kale googoosyo yaryar oo aad samaysay oo maaragtay heesa ama adigu halkudhigyo badan oo waaqicana taabanaya, siday waxu jiraana taabanaya. Haddana waxaad iga sheekeynaysaa majaajilo yarood samaysay ama hees aan idhaahdo ama odhaha yarood samaysay oo ka hadlaya gabadh ku dawaqtay telefoonkii odayga oo tagas kun baadhaysa.
Ha, iska dhilid garanaysa.
Haye, taasaan rabaa.
Way isaga security buu ahaa. Waa nin caano fanaana baan ahay buu yidhi, anigu iga sheekeeyey.
Adigu kaaga sheekeeyey.
Ha. Dabeetana wuxuu yidhi wasaabo iyo balaajinshaana intaan dee shaqaynayo igu soo hoobta oo aan guruubaan galaa, dad baan iska baranaa.
Baa ku dhex jira.
Dumaraa ku jira aan dan kale lahayn dee iska joogo, markaan ana iyaguna dadkan meel kale ka shaqaynaya, halo ha ma nabad baa caynkaas iyo qaar gruubkooda jiray ha. Markaasi gabadh baa war tan waa ayo dee tanu Canada joogtaayoo waa gruubka ku jirtaa, gruubka waa maxay dee, tanna waa ayo waaye dee tan way taageertaa, tanna waa ayo, tan waaba tahriibo magafa ku haystaa Libiya waxay dadka ila hadal, tanna waa ayo naa tan waa 10 jir bay. Marka wuxuu waxay delete saaraysaa, waxaa la wixii muxuu ahaa Facebookii bay delete saaraysaa, block iyo delete milantii yareed ee ama muxuu yar qoslaysa ama ya isyar xariif Ama isyar xariifinaysa.
badanba.
Dee saaba tiraahdo ya sawirka u saaran delete block ilaa walaalkeed noqo ama walaasheed noqo ha Ilmihi saan u galaa buu yidhi.
Haye.
Wuxuu tagaskayga eegaysaa.
Waay.
Eegaysa, baaranaysa telefoonka inta igalaba dee waxaan ku maad ku tiraahda hees bal hees igu samee. Waxaan ku taas waaba imtixaan hor badan bay haystaa. Dee waxa weeyaan tagas baadhatooy iyo hubay, tagas baadhatooy iyo hubay, telefoon qishaay inan toban jiriyo iyo hubay habar tuur laho iyo hubay tukubaysayo iyo hubay mid tig saarano iyo hubay taageertayo turjumaanadiyo iyo hubay mid Talyaanigiyo iyo hubay Turki joogtayo tuuriya dheeriya iyo hubay mid tahriibaho iyo hubay taban taabayo iyo hubay takula rabtiyo wixii toobsitaba iyo hubay igu wadaa tuhmaay iyo hubay tagas baadhatooy iyo hubay telefoon qishaay iyo hubay inan toban jiriyo iyo hubay habar tuur laho iyo hubay tukubaysayo iyo hubay mid tig saarano iyo hubay taageertayo iyo hubay mid Talyaanigiyo iyo hubay Turki joogtayo wixii toobsitaba iyo hubay iyagu wadaa tumaay iyo hubay tagas baadhatooy Hobey telefon qishaay, tanu waa tumiyo, hobey taasu waa tumana, hobey uma taaghaye habli timaa tidcan, hobey adaankaa togto, hobey kaa tilmaansado, hobey taashkuu xidhe, maxaad tabaanaysaa? Hobey tagas baadhatoy, hobey telefon qishaay, toos toosaney. Markaas waxa laga waxaan onayaa toosaney telefoonkiyo, toosaney taygaskaygaba, toosaney hayga taaban. Dadku waxay leeyihin toosaney toosaney telefoonkiyo, toosaney toosaney tagaskiisaba, toosaney toosaney haka taaban, toos toosaney toosaney toos toosaney toosaney dhexduu taakoey, ey hobey habla timaatidaan, ey hobey adankaa tugto, ey hobey kaa tilmaansado, ey hobey taashkuu xidhe, maxaad tabaanaysaa? Ey hobey dadkii taangadiyo, ey hobey Facebook tubnaa, faybar teedsanaa, ey hobey waad ka tuurtayo, waad ka wadaa tirtee, ey hobey tagas baadhatoy, ey hobey de saas ahayd.
Waa sheeko dheer weeya.
Ha.
Marka halkaas odaygii kaga Soo waayahay.
Heesta sidoo heestan soo socotaa. Ha.
Waa arkaa odaygii halkaas kaga furfurantay oo dee markuu intaa u tiriyo way iska daysay tagasyadu, way fahantay.
Ha, wuxuu yidhi- Ha. Deegsaati ha, wuxuu yidhi markiiba iga daysay buu yidhi. Kaanu sheegaan waxaan watayde tagasbaadhato. Waa wataydabe. Bal imika eego, waxaan sheegayaa asxaabta xagga inamada dee xaasas kale tagasbaadhato inay meelaha ku aragteen, mid kasta dib is weydiiyo. Waya tagasbaadhato.
Waa inay isweydiiyaan.
Mid walba tagaska Teknolojiyadda dhan.
Tagasbaadhashadaas.
Dee ragguna yaa.
Waa wacdaraa lagu hayaa baan malaynayaa, waa sheeko xiisa le bay noqon doontaa. Waxaa kaloo iyana aad jirta, maxay ahayd, qolo kaloo iyaguna haweenka ka mid ah oo iyaga laftarkoodu aad tiri waxbay qaldayaanoo codeyihii bay isku xidhayaanoo timo feegaba artificial ayna lahayn ba ay xidhanayaan, iyo iyaga maxaad ka tiri hablahaas?
Kuwa maaha kuwa wallahi horta Horta iga raalli ahaada, anigu dee nature markaa hablaha tima dheer yihiin dee hablaheenu.
Timadheer, hablaha inanta. Haye, waa run.
Hable normal bay u tima dheer yihiin.
Waa run, haye.
Muxuu ahaa, midab dahabina way leeyihin, Ilaahay siiyey. Hablaha Soomaalida midab dahabi leeyihin oo cajiiba.
Ilaahay siiyo, qurux badan. Waa run, haa, run.
Xitaa iyaga waxay dhasheen iyagoo makeup garaysan oo Makiyaash garaysan ya oo diyaanaysan xitaa
ayaaba Ilaahayba dhulka keenay. Haye. Abudi, haye.
ay dhasheenba wallahi oo warwaraya.
Waa run, waa run, waa
Ayay dhasheen. I don't know meel ay ka martay mooyaane ka weli.
Maasha Allah.
Markaa wixii bay iskaga tageen, dabeetana qaar baa halkanti baa dheersanaya, qaar baa muxuu ahaa wax ismarmarinaya, qaar baa markaa taa anoo kasoo yar horjeeda ayaan dhinac ka yar tusay. Timahaaga dheere, timahaaga dheere, burukadana lagu daray, cidiyahaagan dhuubane kuwa kalena lagu kabay, midabkaagan dhabankaaga Nuure, diyaanadana lagu xoqay, ilkahaagan dhayde, dabarkiina laga tiray. Ya soo artay ma marka bal intaasu dib isugu noqon qorax baa mise farxumo?
Wallaahi dee qofba si la ah.
Timiinta la jaray quruxda badnaa ayaa timo kale oo fardood Lagu xidhaya.
la isku xidhaa.
Dadki waa hablaha timo dheer waayo laisugu xidhaya, soo artay ma?
Waa fashion.
Dabarkii yaraa quruxda badnaa baa la masaxaya marka waliba joogo waan cadaynaya. Muxuu ahaa wixii dee quruxdii baan dhinac kale ka eegnay.
Waa si wanaagsan.
Inantii dhaashanayd soo dhaashanayd baa
Hablihii markaa waad ku oga tusaaleynaysaa oo waxaad leedahay dee sidii Ilaahay idiin abuuray ee quruxda badnayd ee kalarkii macaanaa Ilaahay nagu abuuray hablaha Soomaaliyeed haddaynu nahay iyo timihii haldhaaga ahaa ee dabada ka degayay, maasha Allah ahaa.
haysta, Sankaagan dheere mid naruura lagu nabay, naruur baa lagu nabaya, naruur magarantii kabaa lagu waxan jiray. Sankaagan dheere mid naruura lagu nabay ya soo artay ma yaa noocaas kugu dhigi ya.
Waa qurux baa laga yaabaa dee casriga lala talaabsanaya Faaraxu xoogaa baadiye baadiye beri 50kii unbaad taagan tahay.
Walow taas Badan mid arkan laga lulaan la yaabay Mar baa talo mid ma sunataaba.
Allahu akbar, haye.
Maxaa ka soo hadhay haddii la sudho?
Waa go-aysaa dee.
Dee haa, cajiib.
Laakiin kolley malaa ma waa loogu talagalay oo way iska soo baxaysaa.
Wallahi waxaan kamid arkaa markaa waa la sunan karaa. Waa halis ba.
Khatar weeyaan, haa.
Ha, very danger.
Waxa weeye casriga ay la tallaabsanayaan baan u malaynaya. Halkaasaynu kaga gudbaynaa taas.
Waa sax.
Hees baan rabaa Dimuqraadiyadu iyo qof waliba siduu doono u tallaabsanaya.
Waa dimuqraadiyad meeshii Waa sax.
Laakiin haddana kolleyba mar haddaad abwaan tahay, mikrofoonkii dadka tahay, inaad soo yaraa hakisaa waa loo baahan yahay. Hees baynu maxay ahayd gashanaynaa yaryaro. Heeskaa yaryaro. Bal wax nooga sheekee.
Tayaro waa tii marka hore maansa ahayd odigooga.
Haye.
Maanso muddo badan markaan aynu wax ka nidhnidhi. Soo artima iyadoo maansaa.
Haye. Waad qalibto hees baad Haye.
Wadankii baan tegay, hees baan ka dhigay, haa. Ya.
Yaa kula qaadaya marka adiga iyo
Waxaa ila jibinaya Xamdo Yar iyo bela jibinaya Bilan Aadan Muuse iyo Xamdo Cabdilaahi Bootaan.
Haye.
Iyo ina kale wala ayaan la yahdo. Beri aan yaraan jiray oo isku howl yarlay qoray, midna inan yarlay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shawjacayhiil yar bay galay, inta shaqaa yartayday, oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taaloo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, jartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray, markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markaaloon yaraan jiray oo dagaal yaruu dhacay, oo tahriib yaraan galay, oo doon yar soo koray, oo carab yaraan imi, yalla walahaad yar lay yidhi, yaw carab yuraan idhi, oon Yurub u soo kacay, oo kaam yaraan galay, baraf yariina igu daayay, oo foom yar lay dhigay, yar saxeexna la yidhi, yuu shidhaahaa mar la yidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna ciihiil yar bay galay.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Beri aan yaraan jiray oo isku howl yar lay qoray, midna inan yar lay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayhiil yar bay galay, inta shaqaa yartayday, oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yar ra'aan galay, oon suudh Yar iibsaday oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taalo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii mahari yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wihii hiil yar lay dhalay, showxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wihii hiil yar lay dhalay, showxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Yuu shidaahaa mar la yidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna ciihiil yar bay galay.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Waayahay, yaryaraynu halkaa kusoo daawano gawaad kaga siisay. Bal hadda waxaynu kusoo noqonaynaa haasaawihii berigii hore iyo kii aad wadankii ugu tagtay iyo kii aad qurbaha kaga tagtay iyo wixii aad ka tidhi.
Horta anigu qurbihii wadankii waxaan kaga tegay in haasawoo laba ah. Haddaad ciyaal suuq ama midka qofka ciyaal suuqa ah intuu inanta u tagaaba iyadoo naya nabad baa nabade gurigana waa xagee? Haa, shalay maxaad nagu iljibinaysa? Manaa ku iljibin, wallahi aan ku iljibin. Waadna iljibisay weliba, waad huruuftay weliba. Soorta ma oo huruuf marta maxna huruuf qoosh ka daadinaya. Waa hasawi sugantaa. Haddii kalena madax baa tahay oo nin weyn baa tahay, waxaan saddex baan kugu nidhi.
Saddex baan kugu nidhi.
Saddexna waanu kaa nidhi. Saddexna waa lagu yidhiba. Saddex baan kugu nidhi oo saa iyo saa iyo saa iyo saa. Saddexna waanu kaa nidhi oo sidee sideer iyo sideer iyo sideer. Saddexna waa lagu yidhiba oo waa sideer iyo sideer iyo sideer. Sidana sabadaa saddex kugu nidhi. Saddexna waanu kaa nidhi.
Iyadana ugu jawaabaysaa.
Saddexna waa lagu yidhiba. Kowli. Tiibaan sila tag.
Haye, saddexdii baad u tagtay.
Saddex baan kugu yidhi. Yaa goorma isugu tiri? Saddex baan kaa nidhi. Iyaga yidhina ya namay waa maama war maama waxa hadal sidaas soo gaabiya, maxaad dee rabtaa dee ya.
Ana xijin bay ku tiri naga daa wareerin.
Inan baa markaa Waxaa hablaha kula sheekaysanay. Saddex erey baa lagu yidhahdaa hablaha reer Burco.
Besba.
Saddex erey oo qura. Bash baan kugu ahay. Ood dhiiqaysaa iyo ku iyo iska dhexarkaa. War adeer waale waryahay, war maynan baad dhiiqaysaa lagu yahaa, waa umuulba. Anaa umula afka gelin. War umul maahe, hadalka socda weeyaan, subag subagka waa ammaan ee adigu xataa waad dhiiqaysaa. Iyo bash baan kugu ahay. Marka hore bash baan ku ahay ku dheh, waad dhiiqaysaa ku dheh, dabeetana iska dhexarkaa ku dheh.
Waayahay.
Intaan sii socday waa yahay baan ku santaa maaha waaye, intaan sii socday baan ilaawey kala ilaawey. Inama tagay, walaal nabad baa, waa nabad walaal, dhaq baan kugu ahay. Yaa walaal, dhaq baan ku ahay. Waa ruux mi waanay waxna iska waa maxaad leedahay?
Bashti baad ilowday.
Hawa ku soo sheegtaa. Walaal may waad shumaysaa, maxaa tiri? Si fiican baad u shumaysaa. Waa bal waxaan waa maxaad leedahay? Waxaan meel u duran yahay badoweyd baa walaal waan kugu dhex faraxash. Maxaa maaniga waar faraashi noqo, shib noqee naga tag. Waartan waa badowgeed weeyaan, miyigay ka timi. Anaga habli caadiga aan doonaynaa. Inan kaloo meel maraysa, walaalo bak baan kugu ahay. Yaa bak baan kugu ahay. Waa ma dhagahayga maxaa tiri walaalo? Walaalo bak baan kugu ahay. Ya bak alabahay maxaa tiri? Waad shumaysaa. Laa ilaaha acuudu billahi way dhoonteenba. Kii baan u tegey, waryahay.
Maxaad nagu tiri?
Nacas baa tahay, nin liitaa tahay, cadowsanida. War maxaad hablaha waxaan ilaahay miyaad ka baqayn? Maxaad qariib baan ahay ii waashay igu tiri hablaha bak baan ku hay, dhaq baan ku hay baa lagu yahay. Maxaad igu tiri? War dee anaga hay doonan niyow, maxaad igu gardoonaysaa? Maana kugu yidhi hablaha mid waanantay mid xishoonay. Maxaad hablaha maana kugu yidhi dhaq baa lagu dhaq baan ku hay baa lagu yahaa. Haddaa maxay ahayd? Bash bay ahayd. Ma bash bay wuxuu hayaa oo dhaq iyo bash miyaan wax wasan qalay miyaan isku
Maxaad usii qoran weyday marka adiga ku waalay?
Tee waan ilaaway.
Inaad sii qortay, at least gacanta kusii qortay bay ahayd.
Dee inantii markii baan oranayay sug wax meesha qof waalan. Waan qortay, laakiin tan baa warqadda bay ka luntay. Oo midda kale baan ku mid waan maxaad ugu tiri hablaha waad ku leh waad shumaysaa. Si wardi aadal haygu gardaroon. Aan maanaa ku waad shumaysaa ku leh. Waad dhiiqaysaa laa taasuma dhiiq ma Oo dhiiqitaan iyo shubitaan.
Marka horeba dee intan laakiin Saddexdan baaba imika aad sheegtay ee uu yidhi gabdhaha lagu yidhahdaaba saddexdaaba qaab daranba.
Ha.
Waad dhiiqaysaa, maxaa qof waliba waad dhiiqaysaa, taasaaba qaab daran.
Taasay rabaan dee, waana soo arkay, caadi u rabaan.
Caadi u rabaan.
Dhiiqaysa waa tab, wax weyn, waa subag baa tagay, yani waa waxaad tahay.
Halkii ugu dambeysay baa tahay.
Intii ugu dambeysay baa tagay. Oo hadda maxaad u tiri baan ku iri hablaha waan kugu farxasha baa lagu yahaa.
Haye.
Waan maanaha habla mufraajin baa me waxaan ku iri waan iska dhexarka oo dee tan baaba la qaato oo lagu maxaa iska ka xarag Ma tiifiyad ba.
Kala daran.
Ya.
Waa sheeko qosol leh.
Ha.
Laakiin nin jara habaabay un baad ahayd markaad meesha tagtay la qabsan weyda hasaawiyo la bedelay baad u tagto nooc kale laga dhigay.
bismillah, waa la qabsatay, ha. Ha, marka war maanta oo dhan ugu wareer wax tada oo sumaysa.
Waa confuse weeye. Ma haddeen lagu dakrinba nasiib baad lahayd.
Maxaa waaba iga xishoodeen.
Inay dhashkaas iyaan bay ahayd. Dee waa qon nin weyne waxaa gabdhihii ku yidhi waa ceeb weeyaan.
Taas mid kaloo ka darad baan jirtay.
Haye.
Taxi baan u yeedhay.
Haye. Tis tis
Taxi baan meel la hadlay mee.
Haye.
U yimi oo shan baa la socda, afar.
Afar qof oo kale la socda.
Ha.
Haye.
Kolaha taxi waa la doonayay, waa kasu waa kane taxi ah, adigu bas baa tahay, xagga taxi ka tahay.
Haye.
Qobaa la durkaya, soo fulo qaar, soo fulo walaalo, soo fulo qurajoogow, iska soo fulo caadi. Wareer maxaa oo waay dee saan anigu anaa karaystay, miyaa soo karaysteen? May, waan iskala soconay yani.
Haya.
Weliba taas ka daran.
Haye.
Ya, may iskala socotaa ee inaan qalbo joog waan xasinayni, waan iskaga leexaysanana gaar ya, way ku leexaysanayaan.
Haye.
Ka yara ugu sheekeynaya, ka yara wata ugu sheekeynaya.
Oo rakaabkiiba soka isaga iska xidhay soo qaatay oo ciyaalka xaafadda.
Way u sheekeynayaan ko wuli.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay haddaad 10 shan ahaan lahayd waan kaaga degi lahayn. Dad qolaad ka soo oo hadday isugu ka tagtaan baan ku idhaa oo cunay ku dhigtaan.
Yaan idin aqaan.
Ilaa afar baad shan baad tihiin. Waar waxba ku sheega mayna soo kor. Waayo hadlina Jubbo markaan socdo waan aqaan anigu Jubbo waxay odhanaya waayo markaan cabaar soo kor bay kale waxaan ku weydiiyey qurbaad ka timi? Haa, qurbuhu nacas ma leeyahay?
Adaa lagugu leeyahay.
Anaga lagu yahaa.
Haye.
Wasaan ku nacas uu leeyahay, laakiin waxaa jirta webi yaroo nacasnimada lagaga maydho.
Ayaa jirta.
Ha.
Oo fariideysa.
Oo adu xaggaa waad ka baxaysada fariida.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey adigu ma kani baad cunto soo duran tahay? Ya.
Haye.
Markaasaan ku uri diga George waliya soo gaarigan anigu ima karaysnaa.
Ga dega.
Diga.
Haye.
Waa aniga aniga dishansan imika oranaya waa qurbasho, bilays bilays waxaas yaqaanaan.
Haye.
Bilays bilays ya.
Ma jira meesha lagu yidhi.
Ha.
Haye.
Waa aniga dishay, waa iga degay. Taasina waa fanigan kusoo arkay.
Cajiib, waxyaabo badan baad ayaad soo qaaday oo xiiso badan oo aad iyo aad dadkii ay uga heleen run ahaantii. Waxaa jirtay ciyaar Soomaali aad Burco kusoo qabatay oo aad isku soo dubarido, malaa koox baabaad samaysay sida igu maqaalaa.
Kooxa.
Haye.
Koox yar tab ah, wallahi bilahi tallahi heegan layaa.
Haye.
Ina baan caadi ahayn.
Ayaad gaw kaga soo siisay.
Ha, oo wallahi dhisan kooxda in la caawiyaan ula jeclahay, barasaabka iyo maayarka iyo gobolka in kooxda la caawiyo dhalinyarada iyagu sabaabulay oo taba weeyaan.
Haye.
Dee ciyaar Soomaalida baan kaga soo gawsiya anaan u qaadayo oo aan muxuaha u duba u casriyey ya, iyaguna saasay ugu wareegayaan.
Farta ku wareegaya.
Ha, wali.
Waa darageedii.
Ha.
Maasha Allah.
Ha.
Waynu daawan doonaa kolleyba, waa inoo diyaar baan u malaynayaa ciyaar Soomaalidaasi.
Ha.
Bal Faaraxoo Burco tegayoo ciyaar Soomaalidii isku librogaya iyo bulshadaan u kala baxaya.
Ha. Ha.
Daawasho wanaagsan.
Bushmaha hadal ka soo baxa hobalay bismillaahi bawacan wax la bixiyo hayntana hobalay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana hoobey aadanba wacan bara lagu nagaadana waryaadhaay beledkeeni bawron bogaygu ku tegayaa basaasay kaalayohoy kale ubaxii biyeyne hobaalayay waxaa baydka kaleeyay amase waxaa baydka xigayay barbaartayda maantay hobaalayay dhaqankeena baabay dhimayo wuu baylahayaa waryaadhaay kaalayoo barqabane hobaalayay inta beeraqaysaan misna Bilowdeen hobalay laga badi dadkeennii, dhaqankii dib u soo bilownay.
Waayahay Faaraxow.
Ha.
Waxaa jira sidoo kale xayeysiisaan mar hore carabka ku dhuftay oo aad soo dubtay oo dee Superman iyo Batman iyo muhiimad aad noqotay, hawada marayso, duulaysaba. Arrintaas markayaad Somaliland ku samaysay dee xayeysiiska intaa leeg, say usoo dhaweeyeen ama ay dadku u arkeen arrinta iyada?
Wallahi aad baa lagu soo dhaweeyey.
Haye.
Muxuu ahaa, xayeysiiska waxaa ii diray, muxuu ahaa, ilma Dahabshiil, gaar ahaan Siciid Dahabshiil baan waana asxaabnahay, ayaa si simbala igu yidhi xayeysiiska soo sameey. Marka anaa isxilqaamay, anaa gaar u sameeyey. Marka 3 bilood baan sameynayey. Inta anaa muxuu ahaa, cidda ila duubaysay iyo waxaasoo dhan anaa sii maalgeliyey, anaa muxuu ahaa, hawl badan baa iga soo martay run ahaantii, laakiin waxaan isku dayay in aan waxaa jira Xayeysiis dhegta ah iyo mid indhaha ah oo ka idaacadaha ku dirso waa ka Dhagaha weeyaan.
Habaystay. Wax tayo leh soo saartid. Waa dhega maqal.
Marka dadka taabashi inaad aragtid waxaa weeyaan waxyo siya markaa aragtida indhaha in anigu si isku dayay qaab casriyeysan inaan sameeyo. Fikraddan aniga soo maaxatay Future Brothers baa ayaa ila duubay, dhalinyaro yararo waliba aada reer Burcaa tob ah ayaa ila duubay. Aada iyo aadna halkan uga salaamaya, uga mahadnaqaya. Heesta yararana iyaga ayaa duubay, muxuu ahaa, Mubaarak iyo Saciid iyo muxuu ahaa Libaan iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Iminkana waxaa kusoo biiray, muxuu ahaa, Bulshaawi ayaa kusoo biiray, walaalkood iyaguna ah walaalo weyaan ilamad badankoodu. Markaas qaabkan wuxuu samaynay anoo Hargeysa durduuraya, guryihii oo iga wada hooseeya, Hargeysa hore loo sawiran inaan dusheedaan saa wax ahaabo. Waa cilmi daynu gaadhnay, laakiin waxaan isticmaalayay drone baan isticmaalayay, diyaaradda yar baan isticmaalayay. Anuu fooqa waan koray Dahabshile dheer, ka moolkana waan koray, kan kale ee Somtel waan koray. Somtel ayaan ahayo, Somtel. Dadkuna iyagaaba ii jibinayo, daba socdo oo caawinayayba. Waxaan kale mahadnaqay dadkii igala qayb galay xayeysiiskaas oo dhan iyo shirkadda Somtel waan mahadnaqaya, Siciid Dahabshiil waan mahadnaqaya, Cabdirashiid Dahabshiil, aad iyo aad iyo badan salaamaya. Waxaan noqday dee xayeysiiskii ugu fiicnaa Jabuuti baan ima wasiiraa igu yidhi xayeysiiskii ugu quruxda badnaa ama ninkii koobaad ee Afrikaan ee duulaad noqotay. Wallahi nin wasiira baa igu yidhi Jabuuti.
Maasha Allah.
Ya.
Si wanaagsan.
Ayaa noqotay, waan ku hambalyaynaa buu yidhi.
Maasha.
Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iise cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Marka waan ku faraxsanahay qaar ka sii fiican insha Allah waan ku tala jiray Oo qurux badan oo casriyaysan inaan sameeyana.
Inaad kuwo kale oo ka duwan samayso.
Laakiin shirkadaha waxaan leenahay waa in aa muxuu ahaa nala shaqaystaan oo ay muxuu ahaa si waxay usii ballaadhaan.
Iyaguna dhinacooda gacanta qabtaan.
Ha.
Si wanaagsan weeyaan. Waxaa jiray Jabuuti haddaynu kusoo noqono, Faaraxow, maraad xaflad aada show ku qabatay, dabeedna dadkii baad Ingiriisi kula hadashay.
Ha, Ingiriiska ha.
Ingiriisina dee lagama yaqaano dhulkaas baan filayaa.
Ingiriiska,
Waa Faransiis baa lagaga hadlaa. Waa lagaa xiiran waayey markaa. Haye.
Wallahi reer Jabuuti horta marka hore waan salaamaya, salaan sharaf baan u dirayaa, aad bay soo dhaweeyeen. Markaa show baan qabtay. Dabeetana Ingiriis baan dabada u qabtay.
Beriba waxaa jirtay maraan gurdoon ahaa ayaa naag Afrikaa u tiyaa, "Are you waiting for me?"
Haye.
Markaasaan ku, "No, I want my habaryaro." Markaa afartii erayba saddex baan Ingiriis ku hadlaya reer Jabuuti. Markii halkan la waxaan u bartay in markaan saa bilaabo waa la qosto.
Haye, ila wixii baa la Ninka maxaa kasii yidhahda?
Reer Jabuuti way eegayaanu. Marka cabaar wadan kul, maxaa qaldan? Soo anaa qaldanoo dadkii baan Ingiriis kula hadlaya. Markaasaan kun yar suga wadaan ku noqdo inan baan kuri, walaalay, waxaad bartaa saddex afar kelmadood oo Faransiis ah saan ugu dhex macaanaysto Soomaaliga.
Waa run.
Ya.
Isku kabkabtid.
Dee halkan baan kasoo dhex saaray, so taas English ma ahayn. Wayn halkan aan u bedelaa Faransiiskii. Naga tag iyo mataqaanaa iyo maxaad doonaysaa qura. Markaasi waxa weeyaan je connais parler français iyo qu'est-ce que tu fais iyo merde, intaasuu baray. Dee waniga isla soo tagay kule, haddaan isku daya inaan muxuu ahaa Aan sheego qosol leh oo luuqad kale ku jirto oo Soomaaligana fahmaysaan, dhinaca kalena ka fahmaysaan.
Wax idiin sheego.
Marka hore waxaan qaldanaa, waxaan ka hadlayuun Soomaaligii iyo English.
Halkii waxaan kaga
Marka qaybtii Englishka dhalinyaradu garan mayso.
Waa run.
Intii baa ka maqan ya.
In fahmaysana waa lagu waa ku jirtaa, laakiin majority waxaa laga yaabaa inayna fahmin.
Waa ku jirtaa, laakiin majority, ha. Waxaan ku iri maanta waxaan arkay anoo meel taagan gaal loojneera oo cad oo gaangili haghago leh. Ninkii baa yimi, wuxuu igu yidhi, "Je connais parle français." Markaasaan ku yidhi, "What? Je connais ma taqaanaa wey anigu igu leeyahay Faransiiska ma taqaanaa?" "Je connais parle français." Ila baas buu igu furan. Markaasaan ku yidhi, Je connais parle français." Dadkii yahaya waa markaasay yidhahay. Markaasuu igu yidhi, markuu arkayna canshida, igu yidhi, ma meeqdalo oo ah naga tag.
Iga tag.
Anna timi iga badanaya, anna waxaan ku digaash oo orod ah sii soco. Waa kaga soo noqday kaska tafe waa maxaa doon iga rabtaa? Anna waan u dejiyo, waxaan ku musiye waa mudane.
Haye.
Merci.
Maqsi.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Ambasiil waxa weyn casi wadaaba wacay wey.
Mudanihii aad ku tiri maqsi baad haddana nacas ku tiri
Dee reer Jabuuti waa qosol ka dhamaaday. Marka waxaan ku uri dee waan istabarayaa marba halkan joogo.
Waa inaad afkeeda dee taqaana.
Dee waynaad muxuu ahaa qaabka ay ya ila meesha England ma ahayn.
Waxa laga yaqaan ha Ingiriisi in kuma xidhnaanayse.
Dee England ma aha, soo aragtay ma Burcaan tago, markaasaa aan ku idhaahdaa soo wat marmarka isticmaala. Midina baa igu yidhaan waalanay niyo soo wataa naga daaniyo soo wataa. Maan fahmin.
Naga daa.
Wallahi waan ku xanaaqnaa.
Ma garanayaan.
Ma yiraahda waa ya aniguna isticmaali maan ogeyn.
Waa dawada u baratay, waxaad u baratay.
Marka qaar ka hadalayaan soo wat maxaan maydhaa iyo bahasha waxaan ku nidhi mar baan ku maxaa waxay ga soo wata hadda meesha ka saartid waa sheegaynaa buu yidhi.
Waa heshiinayna, laakiin bahashaa naga daa.
Soo wata naga daa ya wallahi way ka cawdaan reer bro soo wata waa yahay baan ku ka daynaya kowdhi.
Waa si wanaagsan. Waraysi xiiso badan baynu halkaa gaw kaga siinay. Aad iyo aad u xiiso badan oo aniga ku dhahaydo saan u qoslayay ba dee inaaman daawanayaan ismoodayay. Oo dee waaban ka maxay ahayd ayaan badanahay miyaa la oran jiray ama ka laki nasiib badanahay dadka dee daawanaya, anigu waaban ku hor fadhiya.
Allah yakhliik walaal.
Marka aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Waa wax Ilaahay hibo kuu siiyey, halkaa ka wad baan ku leeyahay.
Thank you.
Isbedelkaas dadku aanay arkayn, kuwa aad iminka soo saartay iyo kuwa ka badanba waxaan rajeynaya inaad noo soo saarto oo mar labaad dalkii ku noqotid ood maaragtay waxaasoo dhan soo lasoo dhirin dhirin kari waayey adigu aad soo saartid baan ku rajeynaya insha Allah.
Allah yakhliik Allah
Aad baad u mahadsan tahay Faaraxow.
Allah yakhliik.
Mar labaad iyo mar saddexaadba hees baynu kusoo xidhanaynaa. Intaynan heestaa kusoo xidhanin, maxaad kaga tegaysaa dhulkii aad soo martay, dhulkaagii hooyo, dhulkaagii hooye labaad aad kusoo noqotay iyo maxay ahayd asxaabtaadii iyo?
Waxaan dadka Ingiriiska degan ka codsanayaa iyo Yuruba caruurta in la geeyo wadankii. Dadkaan hore u tegin ama ka raagin inay wadankii tagaan. Wadankii caafimaad baa yaalla, nolol baa taalla, isbedel baa yaalla. Muxuu ahaa, caruurta qaar baa la dhaqan celinaya, soo hortay ma dhaqan celinta xitaa waxaa ka weyn caqli celinta.
Waa run.
Halkan marka muddo qofku islaawayaa systemka la kala halkaa kalgacalkii iyo hilowgii iyo dadkii iyo baad arkaysaa dhirtii baa xitaa ku kala sacansaxo. Waxaan daawanayay jinacyo halkan jinacyo guri dhisanaya oo orodka ka dhacaya iyo Dhowr guri igu ag dhameeyey.
Aadan malaynaynin.
Dhowr guri Ayuu igu ag dhisay jinacyo digib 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 mid baa si dhiibay waan daawanayay.
Way huwaag dhameeyeen. Hawl dhan bay wadeen.
Halkan ku arki maysid waxaa roob la dhici baad arkaysaa casoo iska soconaya, soo aragtay ma waxaad arkaysaa xitaa lay sheegay geed Satellite-ka soo qabto network.
Waa run. Geed Ilaahay abuuray.
Oo inta buuraha buuraha iyo bushaa ku jira. Meel aan network ma jirin. Telefoonka ku soo dhacaya.
Geedka hoostiisa.
Geedka haa, geed magacay ku sheegayeenoo waxuu magaciisa soo qora oo geed isla garanayaan. Markaas waxaasoo de khayraada baa jira. Ilaahay iminkana abaaraa jirta, abaaraha inaga dulqaado.
Anaga jabiyo, aamiin, insha Allah.
Waana waxa weeyaan waxaynu galabsanay in la ducaysto oo la isu calool fiyoobaado oo ilaa xasadku la iska daayo, xinka la iska daayo, xiqdiga la iska daayo oo dadku ay calool Ha, ayaa muxuu ahaaye wanaagsan oo abaaruhu ay ku muxuu ahaa ku laalmaan.
La ducaysto. oo la iscafiyo.
Marka carruurta dadka halkan deganna waxaan leeyahay waa inaa Carruurta wadanka geysan, sanadkii mar geeya, lacagtay doonta ku qaadato.
Celiya wadanka.
Qofku wuxuu soo noqonaya isagoo si kalaba soo noqonaya.
Waa run.
Xitaa dadkii xanuunsanaya iyagoo caafimaad qaba soo noqday.
Soo noqday, waa.
Dadku imika iyagaa lacag haysta, waxba inta kama baahna.
Waa run.
Xaggaa imika iyagaa lacag haysta, iyagaa shaqaysanaya, iyagaa istabal, waxna uga baahna. Laakiin aan u tagno oo soo sibargorayno oo aan niyadda u dhisno, innagana ma imanayaan Yurub haddii inagu wada tagno.
Waa run.
Waa inagu tagna, badankeenu tagno, xagga gurna, markaasaa taariikhdu istaagaysa.
Waan gartay.
In badan baan tuurayo dunidaan mirayo, anu dayar baan ku daalay, dagaaladii baan ka qacay, degelka afeeyey, dalxiis kumaan maqnayn anigoo idin darsaday. In badan baan tuurayo dunidaan mirayo, anu dayar baan ku daalay, dagaaladii baan ka qacay, degelka afeeyey, dalxiis kumaan maqnayn anigoo idin darsaday. Waa caana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, duntiisu xariirsanaa, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin ahaa, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin. Waa caana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, duntiisu xariirsanaa, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin. Aniga damaashii Hargeysa, dalxiiska Boorameediliyo dalaka Gabilay ku yaala, tog dheerta kadib Berbera, quruxda daaray iyo Sool, Sanaagiyo dooxyadeeda, duleeda shisheeyayo, intaan daba joogilaa dalkaygiyo ciidda hooyo, inaan daadaawado degaasow iima fiicna.
Inaad daadaawato dadaasow kuma fiicna.
Degaasow iima fiicna aniga. Aniga damaashii Hargeysa, dalxiiska Boorameediliyo dalaka Gabilay ku yaala, tog dheerta kadib Berbera, quruxda daaray iyo Sool, Sanaagiyo dooxyadeeda, duleeda shisheeyayo, intaan daba joogilaa dalkaygiyo ciidda hooyo, inaan daadaawado degaasow iima fiicna.
Inaad daadaawato dadaasow kuma fiicna.
Degaasow iima fiicna aniga.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhahda Fanaanka. Waanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Tan iyo intaynu hawada mar labaad ku kulmi doono, dhammaanta iyo anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.